Suuqii Cali Gobonimo xalay toolo gubtay. Haddaan Kudhaa waaba la sii ogaa ka hor. Waxyaabaha nagu kalifaya inaan muuqaal ka samaynaan u adkeysan kari weyno waxaasa ka mid ah. Bal qoraalkaa ila akhri aduu. Waxa uu leeyahy qoraalkaasi: ha laga feejignaado bisha labaad horraanteeda. Waxaa war igu soo gaadhayaan in la gubi doono suuqa Cali Gobonimo. Kii Waaheen waa gubtay, kii Wajaale waa gubtay, waxyaaba fara badan oo dhacay waad arkayseen. Kii Cali Gobonimona taa ku dhacday maanta. Hargeysa laba suuq oo keliya talaado waaweyn waa Waaheen iyo Cali Gobonimo. Cali Gobonimona kaa idaacaddu ahaa, Waaheenna kan suuqoosu ahaa.
Laamaha ammaanka Somaliland ayaa hadda ku raad joogo nin looga shakisan yahay in uu qeyb ka ahaa dabkii lagu gubay suuqii Gobonimo ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa suuqyadii ugu waaweynaa ee magaaladaasi markaasi ka jiray. Sidoo oo kale arrintan ayaa dabagal hadda lagu hayaa, waxaana ciidamada maamulkaas ay ku hareereysan yihiin goobo ninkan lagu tuhmayo oo ka mid ah xaafadda Jigjiga Yar, oo ninkan waxaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa taageerayaashii Muuse Biixi, iyadoo ay jirtay in maalmahan Hargeysa iyo bishii ugu dambeeyeyba uu jiray khilaaf u dhexeeyo beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis. Sidoo kale dhalinyaradii beesha Habar Awal oo mucaaradsanayd mataqaanaa iisheeg maayarka Ina Mooge ee u dhashay beesha Ciidagale uu ka mid ahaa raggii abaabulay ninkan. Waxaana hadda lasoo warinaya oo xogtu ay xaqiijinaysaa in ninkan uu xogta ku bixiyay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, dabagal lagu sameeyey baraha internetkana la ogaaday halka uu ku sugan yahay, iyadoo laamaha ammaankana ay sheegeen inay soo qaban doonaan oo maxkamadda ay keeni doonaan. Haddaba dhalinyarada maamulkaas ayaa baraha bulshada xogta ninkan kusoo gudbiyey, iyaga oo markaasina sheegay in ninkaasi la baadigoobo, taas oo keentay in ciidamada bilaysku ay dabagal ku sameeyaan. Waan dul istaagi doonaa suuqii Gobonnimo iyo cidda looga shakisan yahay in ay markaasi gubeen, xaaladda oo meel adag marayso, baaritaano socdo, waxaasoo dhan baan dul istaagaynaa. Aynu ku bilowno. Intaana u gudbin xogtaasoo dhan, wiil ka tirsan dhalinyarada maamulkaas oo dabagal ku sameeyey ninkan dhalinyarada ah ee ka mid a taageerayaashii Muuse Biixi oo looga shakisan yahay inuu suuqa gubay, ha ina la wadaaga wixii macluumaada uu ka hayo.
Suuqii Cali Gobonimo xalay toolo gubtay. Haddaan Kudhaa waaba la sii ogaa ka hor. Waxyaabaha nagu kalifaya inaan muuqaal ka samaynaan u adkeysan kari weyno waxaasa ka mid ah. Bal qoraalkaa ila akhri aduu. Waxa uu leeyahy qoraalkaasi: ha laga feejignaado bisha labaad horraanteeda. Waxaa war igu soo gaadhayaan in la gubi doono suuqa Cali Gobonimo. Kii Waaheen waa gubtay, kii Wajaale waa gubtay, waxyaaba fara badan oo dhacay waad arkayseen. Kii Cali Gobonimona taa ku dhacday maanta. Hargeysa laba suuq oo keliya talaado waaweyn waa Waaheen iyo Cali Gobonimo. Cali Gobonimona kaa idaacaddu ahaa, Waaheenna kan suuqoosu ahaa. Haddana ninkiibaa wuxuu sameeyey in intuu isla qoraalkiisii soo sheergareeyey. Eegada qoraalkan wuxuu soo dhigaya waa bishii koowaad ee aan soo dhaafnay intaanu guban suuqu. Intuu soo sheergareeyey ayuu yidhi: horaan uga digay in laga feejignaado arrintaa dhaci doonta ama dhici doonta. Haddaba ninkaas halkuu warbixintaa ka ogaaday iyo siduu u ogaaday in isaga laftarkiisa la waraysta miyaanay ahayn? In la waraysto oo wax la weydiiyo miyaanay ahayn? Dadku caalimulqeyb maaha, Ilaahay unbaa caalimulqeyb oo waxa dhici doona og. Dadku ma noqon karaan, laakiin waxyaabaha la qorshaynayo ee laysla og yahay inay dhici doonaan in la wadwado dadku way ogaan karaan. Dee ninkaasina markaa muxuu, bal aqligaaga adiguba ka fikiro, maxay kula tahay? Ninkaa la waraysta aan odhan lahaa. Dadkii suuqa wax kaga soo gaadheenna Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Markuu Ilahay albaab kaa xidho, albaab kale Ilahay kuu furaa. Anu wada ducayno, ila wax kale ma awoodnee. Aad baan wallahi uga xumay.
Aada iyo aad. Si walbaba waxaa jiray khilaaf u dhexeeyo beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo dhalinyaradii wax ka sheegtay Maayir Mooge rag Garxajis intay is abaabuleen ay ku dhex dileen magaalada oo ay qeyb garaaceen. Arrintaasoo ay ka jawaabayaan dhalinyarada Habar Awal oo ka caraysan shalay waxay ku hanjabeen inay aargoosan doonaan oo ay dagaalami doonaan. Ilaa arka.
Xalay waxaa kaloo dhacay, waxaa la xidhay saaxiibkii Qaraaxo. Saaxiibkii Qaraaxo wuxuu ku xidhayey qaybta sirdoonku ku xidhayey. Wax kaloo uma xidhnaa, wuxuu u xidhay oo keliya waxa weeye maxaa tilay waa arrinkaaga. Markaa maayir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu sheegay, hardhe ta dhacda haddaan dhagaa faraha la gelin waayo, waxaan kuu sheegay waa been. Maanta aan ka jeedinayna dhaanigii dhalinyarada asxaabta ee iga dambaysa, waxaan xagga ka sheegayna fariin ah in maanta wixii dhacay Ee loo geystay saaxiibkay Raayid Cabdiraxmaan ama sabab taqaatan Wejiloof, dhallinyaradu ay ku dileen magaalada Hargeysa, gaar ahaan xagga suuqa. Waxay u dileen ama maanta raggaa loogu soo diray waa ina Mooge sida ula hadashaa ama madaxweynaha sida wax uga sheegtaa. Ina Mooge waxaad ogtiid, sida ogtay, ina Mooge wuxuu noqday nin maxay ahayd tani reereed sida lagu difaacayo. Waxaan anu ina Mooge leeyahay, Cabdikariin Axmed Moogow, maayirkii caasimaddaad ahayd, maayir reereed maad ahayn. Arrinkaa mar horena waan kuu sheegan kuuri, haddaad maanta dadkaa cabanaya aad waxooga u soo jawaabi weydo, daamihii way kala gooyeen, waxa kala gooyeen waa adiga dartaa. Anagu waxaan ahayn dad cashuurtoodii aad lunsatayna Moogow oo kulahaa cashuurtaadii maayir xaggeed geysay, si wanaagsan ku lahaa. Maanta tii waxay keentay in dhallinyarada ay maalinba mid meel lagu ugaarsado. Anigu baqan mayno, anagu annaga ka jawaabina taa.
Aad iyo aad markii halkaasi joogto, marka waa isqabadsiinaynaa khilaafyada taagnaa iyo dabka kacay. Ninka hadda baahiyey in suuqu la gubi suuqa, waxaasu qoraalkaasu qoray ha la is jiro. 26-kii January buu qoray, waa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay, waa 5 beri, 4 beri, isbuuc ka hor weeye. Wuxuu leeyahay ha la feejignaado bisha labaad mid ka mid a suuqyada, xataa wuu sheegaya suuqa Gobonimo, sawirka Muuse Biixina waa u saaran yahay, waa ujeedaan, baa la gubi doona. Si markay loo kiciyo dadka Habar Awal, suuqan horta suuq wuxuu ahaa ganacsatada Habar Awal ay u badnaayeen oo ay mataqaanaa ganacsiga ugu badan ku lahaayeen. Si markii loo kiciyo Habar Awal oo loogu diro Garxajiska, maadaama khilaafkii uu xoogeystay, dhalinyaradii mataqaanay Garxajisna, dhalinyaradii Habar Awalna magaalada lagu laayay oo Garxajisku ay laayeen, waxaa jirta siyaasad ay isticmaaleen ninkan oo kamid a taageerayaasha Muuse Biixi oo ah in Habar Awasha la kiciyo oo laga horkeeno mataqaanaa Maayir Mooge iyo Garxajis. Sababahaas sirdoon waxay xaqiijinayaan markay in ay ka dambeeyaan ninkan iyo tiimkiisa uu hadda lagu raadjooga in suuquu dab qabadsaday, waayo suuqa waxaa u badnaa Habar Awal, ganacsatada ugu badan Habar Awal bay ahaayeen. Marka waxaa la doonayaa in Habar Awal laga hor keeno Garxajiska oo Maayir Mooge madaxa loo geliyo, xaaladuna dhimbil inta lagu dhufto hadhow uu dagaal ka dhaco daamaha. Waxay xaqiijinayaan dhalinyaradu in hadda aan laysugu gudbi karin daamihii magaalada Hargeysa, oo magaalada Hargeysa daamaheedii uu kala xiran tahay, sababo la xiriira cabsi laga qabo in lays ugaarsado oo Habar Awal iyo Garxajis ay is ugaarsadaan. Waxaa caddayn kugu filan dagaalka heerkii ugu xumaa hadda wuxuu marayaa oo taas caddaynaysa oo ay dhalinyarada haddaan idinla wadaaga caddaynayaan inay aarsanayaan. Tusaale ahaan kale, fanaanka Qamar Suugaani oo Ciidagale ah ma tegi karo dhanka Habar Awasha oo waa lagu soo dilay intuu tegay. Sidoo kale qof Habar Awala ma tegi karo dhanka daanta Garxajiska. Magaaladii daamay kala tahay. Iyadoo magaaladii ay daamo kala tahay oo khilaafkaas taagan yahay, waxaa dhalinyaradii Habar Awal ee Muuse Biixi taageersanayd ay hadda abaabulayaan oo ay ku jiraan sidii Maayir Mooge looga horkeeni lahaa beesha Habar Awal, iyadoo oo markaasina ay xataa soo abaabuleen in Cira uusan dekada u magacaabi karin qof aan Habar Awal ahayn uusan u magacaabi karin. Meel xun bay xaaladdu maraysaa. Sidoo kale beesha Habar Awal waxay joojisay canshuurtii ay bixin jirtay, maadaama iyagu ay ahaayeen dadka ugu badan ee taxpayerska ah ee canshuurta ugu badan maamulkaasi siin jiray, sababo la xiriira inay diidan yihiin maamulka Ciro iyo qaabka wax u wado. Si walbaba arrintan dadka sirdoonka falanqeeya ama xogaha macluumaad hele waxay xaqiijinayaan in qofkan oo ka mid a taageerayaasha Muuse Biixi uu isagu qeyb ka ah in dabkaasi la gubo si beesha Habar Awal loo kiciyo oo loogu diro Garxajis. Markii halkaasi joogta, markay beesha Habar Awal maxay salugsan yihiin, maxay diidan yihiin Garxajisku iyaguna? Maxaa jira? Waxaa jira khilaaf culus oo u dhexeeyo ninkan Ciidagale ee Maayir Mooge. Daantii Habar Awasha waxba kama qabto. Canshuurta ugu badan Hargeysa iyo Somalilandba waxaa laga qaadaa Habar Awal, waxba kama u qabto. Daantii Garxajisku dhisay Jigjiga Yar iyo xaafadihii beesha Habar Awalna waxba kama qaban. Taasaa waxay keentay in dhalinyaradii Habar Awal inta soo baxaan ay dhahaan: "Maayarna qanci, maayar aan nala xisaabtan." Qofkii dhahay "Maayarna qancina", dad taageerayaasha Maayir Mooge ah baa dilaya. Ha, dad taageerayaasha Maayir Mooge ah baa dilaya, ugaarsanaya. Taas marka waxay keentay in dhalinyarada Habar Awal ciil into ka bato ay xanaaqaan oo ay dhahaan: "Daantayda qof Garxajisa ma soo geli karo." Wana taas caawi ay ka socota Hargeysa oo suuqii la gubay. Waxaan leeyahay anugu markay Ilaahay horta dadkii suuqaasi alaabtoodii kaga gubatay Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. Waa dad Soomaaliyeed. Dhibkaas ku dhacayna waa dhib siyaasadeed sidaad ujeedaan, waayo suuq iska gubanaya maalin, suuqyada Soomaaliya maalin kasta way gubtaan, waana la xaliya. Suuq laakiinse la iska gubanayo taargada haddaysan siyaasad ku jirin meeshan ma jiro. Suuqii Waaheen markuu gubanayay qof baa baraha bulshada xog ku baahiyey oo sii sheegay inuu gubanayo. Suuqii maanta Gobonimo inuu gubtana qofkaana sheegay.
Waa arrin siyaasadeed wey, waxayna muujinaysaa khilaafka beesha Isaaq dhexdeeda ka dhex taagan heerkii ugu xumaa inuu gaaray, gaar ahaan Garxajis iyo Habar Awal. Habar Awalna waxay ka xanaaqsan tahay qaabkii ay u dhabarjabiyeen Habar Jecladu ay u dhabarjabiyeen ayay ka xanaaqsan tahay. Si walbaba marka nidaamka Ciro isagaa la rabaa inuu dadkiisa xaaladaas ku jiro uu wax ka qabto si uu u qanciyo beesha Habar Awal. Wasaaraddii maaliyaddu siiyey, dekadihiibuu u magacaabay, amnigiibuu u dhiibay, booliiskiibuu u dhiibay, laakiinse saasoo ay tahayna weli beesha Habar Awal ma qanacsana. Cirana isagaa dantiisa markaan eeganayo wuxuu isleeyahay maaliyadda haddaadan qof Habar Awal u magacaabin, yaa canshuur ku siinayo? Ilaa dadka ugu badanoo maamulka maanta Somaliland canshuur bixiya waa Habar Awal. Sidaas ugu magacooday. Booliiskii hadday dhibaata dhaco dadkii kuuga qaban lahaa inuu iyaga ka dhigu rabaa. Qaabkaas wey. Marka adigu si walbaba nimankaas iyaga laga rabaa inay isxalliyaan. Xaaladuna halkaasi maraysaa. Qof taageerayaashii Muuse Biixi ka tirsan oo sawirkii Muuse Biixi uu saaran yahayna xogtaasi macluumaadkaasu gudbiyey. Xaalkana ma fiicna. Waxaan anigu marka leeyahay, Ilaahay ummadaas badal khayr qaba iyo cawl khayr qaba ha siiyo. Wabillahi.